Maristii meeshii aan ka bilownay oon kusii soconno Ceeldheer iyo, maxaan ku irahdaa, Galhareeri. Galhareeri weli maanaan gaarin, laakiin Ceeldheer hadda ka hor waa gaarnay. Dagaalkuna waa dagaal macrakada ama goob dagaalna waa meel goob dagaal. Maalina waa guuleysan kartaa, maalina waa laga guuleysan karaa, laakiin guud ahaan dagaalka annaga waa guuleysanay. Ceeldheer hadda ciidanimadeena way joogaan, Galhareerina waa kusii socdaan. Degmooyinkaas waa la xoreynaa. Hal degmo oo ka mid ah oo aan ogolnahay, raalli ka nahay inuu Shabaab sii joogo dalka kuma taalo sideedaba. Degmadee soo horeysa iyo tee dambeyse iyo tee istaraatiijiga iyo waxaas waa la kala doodooran karaa. Hadafka ugu weyn hadda ee dhulkaasi degmo la yaqaano oo aan maanta la joogin oo horey ama loo tegay laga soo noqday ama weli aanan la tegin waa Galhareeri iyo Ceelbuur iyo Galcad. Galcado ayadana loo sii dhow yahay, Galhareeri hadda lagu sii socdo, Ceelbuur dhinac kale looga soo socdo. Marka insha Allah dhulalkaas iyo degmooyinkaas oo dhammi mar dhow waa laga soo jeesanaya, waana la xoreynaya insha Allah.
Madaxweyne, aad aad aa umahadsantaha runtii inaad dhahday anigu Jalalaqsi aan kasoo jeeda, kama soo jeedo. Waa runtii waa breaking news waaye, marka dad badan intaan ku aqoon. Marka aad aa umahadsan tahay. Su-aal labaad aan u gudbayaa gabadhaasaan u dhiibayaa. Su-aashuna inay xindaabka ku dhex jirto amniga iyo dib u xoreynta dalka inay ahaato. Su-aalaha kaleeto iyo qodobada kaleetana gadaal aan ugu soo laaban doonaa. Magacaaga, haddaa affiliation leedahay, affiliationkaaga inaad sheegto iyo su-aasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, aad u mahadsan tahay inaad cawada saa noo qaabisho oo yacni aad soo dhexgasho bulshada. Waa fiicantahay madaxweyne oo dadkiisa saan usoo dhexgalayo. Magacayga waxaa la dhahaa Saciide Xasan. Waxaan ka mid ahay dowladda, waxaan sanadkan aan ka tagay, laakiin waan la shaqeynaya. Profilekaygana u dambeeyey ama assignmentigayga u dambeeyey wuxuu ka mid ahaa stabilizationka. Walaalkay hadda wuxuu ka dhawaajiyey degmooyinka la xorey rabo, laakiin waxaan u qaabilsanay dhinaca waxbarashada. Kuwo badan oo la xoreeyey ayaa jiro. Dhibkana haystay ama assessment ama research markaan soo sameyna, cilmi baaris, markaan serviceski meeshii geyno, security a big problem naga ahay, whether askarti markii la geeyay ay kasoo baxayaan. Marka waxaan rabay inaan ogaado officekaaga maxaa priority u yaaro, national security officekaaga, what are they doing? Marka because dagaalka services haddii dadkii loo geynin, dee way u noqonayaan dadkii ay hore u yaqaaneen. Marka I wanted to know directly serviceska sida u protect garay lahayd.
Saciida, waa mahadsan tahay. Annaga horta marna raalli kama nihin, kamana ahaanayno meel la tegay oo la xoreeyey oo dhiig wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa ku daatay in si sahlan looga soo baxo. Laakiin mararka qaarkood dee waa dagaal, duruufo kalifaya ayaa imaanaya. Waa qodob. Qodobka labaad, xafiiska amniga ee madaxweynaha sidiisa dhan xafiis oo policy ka shaqeeya waaye, xafiis operationska ka shaqeeya maaha. Day to day operationska ciidamadu hogaamo iyo, maxaan ku raha, talisyo iyo ay leeyihiin. Waa dhab, meelna kumaanaan talagelin in inta la taga dib looga soo noqdo. Duruufaa kalifay, waana percentage aad u yar magaalooyinka la xoreeya dalka marka loo fiiriyo. Magaalada inta la galo la xoreeye laga soo noqday marka tiro ahaan la barbar dhigaahe number aad iyo aad u yar waaye. Duruufaana keenay, raalli kama nihin, waa la tegaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, 16 sano dhul uu cadowgaa ka talinayey oo nimanka khawaarijta ay joogeen oo dadku ay divide and rule conceptiga.